Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaadna ku maqli doontaan kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, kuwa caba la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyay transferka oo aad u shidan wararkiisa iyo hadalhaynta sportska u waaweyn, iyo kooxda kubadda cagta Arsenal dhibaato dhaawac ayaa kooxdani sii food saarayso. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ayaan ciyaaryahan muhiim Manuel Ugarte ayaa dhaawac ka soo gaaray, waana kulan xulka Norway habeenkii xalaha ciyaaraysa UEFA Nations League ayuuna dhaawacana halista ah ka soo gaaray. Waxaana la leeyahay anqawga hoose ayuuna ninkani ka murgacday ama dhibaato ka soo gaartay ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilli een hore u ogeen xidigii Calafiori in uu dhaawac soo gaaray. Marka Arsenal shan oo dooneysay in tartanka Premier League ee Manchester City la tartanto markii saddexaad ama isku daydaba inay ku guuleysato, hadda waxaa loo soo maraya kooxdani dhanka dhaawacyada. Arsenal hadda laba xidig muhiim ah ayaa hadda sidan dhaawac kooxdani ay kusoo gaareen kulamada xulalka. Kooxa inta ugu badan maba jeclaba in ay xulal ciyaartoydoodu ay ciyaaraan, sababtoo ah waa lagu soo dhaawacmaba. Waxaad arkaysaa xulkii ciyaaryahan u baxo dhaawac ayuu ugu soo baxa, hal kulan hadduu ciyaaro ama kulanka kaleeto wuu uu maqnaanayaa. Marka dhaawacyada Arsenal aad bay u badanayaan. Hadda xitaa waxaa lagu leeyahay tababaraha Norway dhibaatada dhaawac soo gaartay Manuel Ugarte, wuxuu leeyahay waa dhibaato halis ah, dhaawac halis ah ayaana soo gaaray ayuuna leeyahay, waana la qiimey doonaa sida dhakhaatiirta maanta ay sheegi doonaan. Maanta ayaana la ogaa doonaa dhaawaciisa intuu la ekaan doono. Marka haddiiba tababaraha uu leeyahay dhibaato dhaawac halis ah ayaa ninkaani soo gaartay Arsenal, marka xidigani intee jeer ayuu ka maqnaa doonaa? Sababtoo Arsenal 6 maalmood kadib waxay ciyaari doontaa kulanka North London Derby ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Arsenal dhibaatadan dhaawac way ku sii badatay. Calafiori oo xulka Talyaaniga kusoo dhaawacmay, hadda ninka lagu magacaabo Odegaard asigana dhaawac soo gaaray oo xitaa la sheegi kara in muddo badan oo ka maqnaan karo, sida uu leeyahay tababaraha waa dhibaato dhaawac halis ah. Xitaa lagu sii daray Declan Rice kulanka North London Derby. Marka ciyaartooy muhiim ah ayaa Arsenal ka maqnaa doona. Rice waan ognahay in casaan uu ku maqnaa doono kulanka Tottenham ee la ciyaari doonto. Marka Arsenal xaalka aad buu ugu adag yahay, meel ayaana loo soo maraya kooxdan si loo lugooyo sanadkani. Marka Arsenal xaalka uu ku xun yahay Arteta iyo kooxdiisa. Bal aragtidiina ka dhiibta taageera Arsenal sanadkan. Waxaaba laga filayay inaad tartanka Premier League aad ka qayb gashaan xilli hore, inaad tartankani meel sare aad gaartaan ayaa la sugaya. Haddiiba dhibaato dhaawac nila soo maraya, xaalkiin waa loo yaaba. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Gabriel Agbonlahor, ciyaaryaankii hore xulka England iyo kooxda Aston Villa, wuxuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhaleeceeyey in ay ka reebeen ciyaaryahan Cole Palmer UEFA Conference League. Dhibaato ayayna ku tahay ayayna leeyihiin, waana ixtiraam daro in ay ka reebaan ciyaaryahankani tartankani ayuuna leeyahay. In ay Chelsea xitaa tartankani ay sidaas u sii liido ixtiraam daro waayo ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani waa midka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xagaaga hore bandhig fiican sameeyey, isla xagaagan bilow Premier League bandhig fiican sameynayo. Ma aysan ahayn ayuuna leeyahay in Chelsea ciyaaryahankan oo kale inay tartankani ay ka reebaan, inkastoo oo macalinka Enzo Maresca ciyaaryahanka ugu muhiimsan uu yahay ninka Cole Palmer, haddana tartamo badan la ciyaarayo ma doonaya ciyaaryahankiisa in uu riski geliyo. Marka tactical macalinka uu watay ayuuna sidaas ugu reebay. Dad badanna aragtidaasi oo Cole Palmer in laga reebo, dad badan oo taageera Chelsea ah way ku raacsanaayeen, sababtoo ah tartankaasi waa tartanka labaad. Haddii aad qaadaan oo xitaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku dhamaysato meel ka hooseyso top four, Europa League la ciyaaraysin. Marka tartankaasi marka muhiimad uma lahan Conference League. Waxaa laga yaabaa in lagu soo daro markii laga baxa group stage-ka ayaa laga yaabaa wareega 16-ka marka la imaado, laakiin hadda gruubyada dhibco ayaa lagu tartamayaa. Wuxuuna rajo ka qabaa Enzo Maresca in uu kusoo bixi karo dhibcahaasi. Marka wareega 16-ka wixii ka dambeeya inuu kusoo daro ayaa laga yaabaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay Agbonlahor inay ka reebaan Chelsea ixtiraam daro ayay ku tahay ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka suuqa kala iibsiga aad buu u shidan yahay. Kooxda Manchester United ayaa suuqgal weyn sameyn doonta xagaaga soo aadan ama bisha Janaayo. Waxay isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United mar kale in ay suuqgal weyn ay sameyn doonaan. Waxay ilgaar ku hayaan afar position kooxda Manchester United inay iska xaliyaan, oo ugu horeeya Eberechi Eze oo ugu ciyaara kooxda Crystal Palace. Waa mid ka mid ah bartilmaameedkooda ugu weyn Manchester United.
Baadigoob ay ku jiraan suuq kala iibsiga. Sidoo kale ciyaaryahan Jarrad Branthwaite oo dhanka daafac kaga ciyaara kooxda Evertonna bartilmaameed ayuuna u yahay, iyo Adrien Rabiot oo free lagu heli karana, xidigana diiradda ayuu u saaran yahay kooxda Manchester United iyo dhanka dambeedka bidix. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna baadigoob ayayna ugu jiraan. Sidaas si la mid ah Manchester United ciyaartooy badan ayayna kooxda ka diri doontaa xagaaga dambe, oo ugu horeeya Antony, Casemiro, labadaani dhaawacyada badan, xitaa Malacia iyo Shaw midkood xitaa waa bixi karaa. Marka Manchester United ciyaartooy badanna, kuwo oo qandaraaskooda dhacaya sida Evans oo kalena, way iska diri doonaan. Marka Manchester United xagaaga dambe suuqgal weyn ayayna samey doontaa, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryaankii hore kooxda Chelsea Joe Obi Mikel ayaa wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea way soo qaadan doontaa bisha January ciyaaryahanka Victor Osimhen. Sidee kusoo qaadan kartaa Chelsea? Xilligii deadline dayga Blues iyo Osimhen wadahadal dheer ayaa u socday. Osimhen waxay ka keentay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankan inuu aqbalo, laakiin xilligiiba oo suuq xirmaya waqtiga ayuu ku dhacay deadline dayga. Chelsea way la heshiiyeen Osimhen, wax walba meel ayay isla dhigeen. Markii ay yes ka keeneenba ninkaane, waqtigii ayaaba ku dhacay, ninkan ayaa wax badan daahiyey. Marka sidaas ay tahay, marka Blues bisha Janaayo ayay la ballameen ciyaaryahankan inay soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankana Galatasaray ayuuna ku biiray, amaah ayuuna kula soo ciyaari doonaa. Lacagtiisa 130-ka milyanna meesha ayayba ka baxday oo 75 milyan ayaana laga dhigay. Marka ninkaana qorsho kasta oo Galatasaray uu ugu beeray oo lacagiis hoos loo dhigay oo contract u saxiixay, qorsho meesha ku jira ayaa jira in ninkan inuu Chelsea ku biiri doono. Marka bisha Janaayo way caddaha ayuuna leeyahay, igana qora ayuuna leeyahay Obi Mikel, ninkan uu ku biiri doonaa Chelsea, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ilgaar ku hayso ciyaaryahanka garabka ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka Jarmal Leroy Sané, waxayna u arkaan bedelka Mohamed Salah. Waa haddii Mohamed Salah uu saxiixi waayey heshiiska cusub kooxda kubadda cagta Liverpool ee kula ballameen, waxaa laga yaabaa gebi ahaanba ninkan inuu free ugu tago, Liverpoolna ay soo qaataan ciyaaryahanka Bayern ninka lagu magacaabo Leroy Sané, sida Todo Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay ku kalsooni ku qabtay inay la soo saxiixan doonto xagaaga dambe ama sanada 2025 ama bisha January ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo habeenkii xalay xulkiisa xataa saddex ley u dhaliyay. Ciyaaryahankan in badan ayuuna bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay isku dayi doonaan xagaaga dambe Arsenal weeryahanka baadigoobka ay ugu jiraan inay ka dhigi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli suuq iyada kama bixayso, waxa waaye suuq leh ku jiri doontaa xagaaga dambena. Hadduu suuq furmo, Bluesna waxa waaye suuqgal leh samey doontaa. Waxaa ilgaari ku hayaan ciyaaryahankooda hore hadda ka hor akademikada kasoo baxay iskaga tegay, ninka lagu magacaabo Marc Guehi oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Crystal Palace. In ka badan 75 milyan oo pound ayaana lagu qiimeeyaa ciyaaryahankani heerka caalami dalkaasi England. Bluesna waxay diyaar u tahay kooxo fara badan oo tartankiisa xiddigan ku jira inay qayb ka noqoto ciyaaryahankani. Chelsea hore iyada ayaa u iibisay ciyaaryahankani, lacaga dhexdhexaad ay kusoo qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ciyaaryahankii hore kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Corinthians. 38 jirkani ayaa koox la'aan ah marka uu iskaga tegay kooxda Sevilla. Waxaa laga yaabaa inuu gudaha Brazil aado, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Arsenal ayaa ama Manchester United ciyaaryahankooda Antony ayaa ku dhow inuu ku biiro qaab amaah ah kooxda Fenerbahce uu macalin u ah kooxda kubadda cagta Jose. Ninkaasi ayuu aadi doonaa. 86 milyan oo guul dareysatay ninkani flopka dhankani Turkiga ayuu qaban doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Memphis Depay ayaa si official loo soo bandhigay, maadaama Corinthians gudaha Brazil uu ka dhacay xagaaga 2026 ayuuna gaarsiiyey heshiiskiisa. Marka ninkani koox la'aan ayuu ahaa, haddana koox ayuuna helay, sida Romano usoo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamadii la ciyaaray UEFA Nations League, xulka qaranka Italia bandhig fiican ayuuna iska wadaa, daayarkoodana oo ka faa'iideysanaya. 2 gool iyo 1 ayuuna Israa'iil kaga adkaaday, Yahuudiyiinka ayuuna kaga badiyey. Frattesi iyo Moise Kean ayaana goolasha u dhaliyeen xulka qaranka Italia. 2 gool iyo 0 ayuu ku badin lahaa, xitaa hal gool aakhir sac ayaa laga dhaliyay. Marka way ay guuleysteen. Ninka lagu magacaabo Spalletti kooxdiisa bandhig fiican ayayna wadaan, 2 gool iyo 1.
Ayayna ku adkaadaan, halka Faransiiska oo mar walba ka hor yimaada Belgium ka adkaada wax ku kara waa la yaabanahay. 2 gool iyo 0 Kolo Muani, Cusmaan Dembele ayaana u dhaliyeen labada gool. Marka Faransiiska oo Mbappe la'aan ayayna ka adkaadeen. Sidoo kale Norway 2 gool iyo 1, Haaland gool ayuuna dhaliyay, taas way ka dhigan tahay xulkii 35 kulan oo u saftay 32 gool ayuuna sii maraya ciyaaryahankani, inkastoo dhibaato dhaawac oo ninkii Odegaard uu kasoo gaaray. Kulamadii la ciyaaray kuwa waaweynaa ayayna kuwaas ahayn. Kuwa caawa la ciyaari doona haddii ayna dulmarno, Netherland iyo Jarmal kulan adag caawa 9:45 waa kulan loo feestee doono. Ukraine way ciyaari doontaa, England iyo Finland iyagana way ciyaari doonaan, halka isla reebka World Cupkana dhankan iyo Americana Colombia iyo Argentine caawa 5 saac iyo bar ayayna ciyaari doonaan. Kulamada wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.